Nolosha waxaa ka bilowdaa naftaada, familigaada, markaa reerkaada. Ma fahanti?
Waa iska adduunya qurux kudhiga imika wax noo sheegay. Adduunyadu waa iska saa mogta.
Horumarkii ay socota.
Isaga dadka ku jiri jira hadda waxba noo sheega adduunya xaalkaa.
Runtaa arki maano, runtaa arki abuu fiir.
Horumarkaagaa laga xun yahay.
Haa, Dirisle, Axmed Kaafi, Qalbikaaba waa ila saarantii lifeka soo maaha?
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa reerkii markaa aad ka dhalatay inaa weli la nooshahay oo noloshaada aadan ku fileen. Waxaa laga yaabaa inaa wax baratay oo fursadii aad laadahay. Waxaa laga yaabaa inaadan markaa shaqa la'aan tahay. Nolosha markaa waxa ku hortaalaa waxay tahay xaaladda marka aad ku jirtid inaad ka gudubtid, waayo Ilaahay wuxuu dhahay addoommadayda waa karaamaysan yihiin. Karaamadu Ilaahay kugu sheegay waa inaad ka faa'iidaystaa oo
Qurux kudhiigla wuxuu dhahay Idriis uu masiirsan yahay. Ani nin lacag loo maan ka maseeri karaaye, lacag maa meesha taala.
Oo ka
Walaalkay waa ii camiraysa, adiga malxiisaa tahay. Adiga waa ka arkay, iska sug, iska sug, waa arkay.
War ficil hore waada siso, shahaadooyinaa la soo baxdee, ficil ma baahnaqay.
Kuwaas waxaa waay wax waa tari waaye, kuwa bilaaba.
Dhalinyaro ahaan, ase dhalinyaro ahaan waa wanaagsantaa, ma fahanti, inaan maxaa lahay dhalinyarta runta u sheegno, ma fahanti?
Xilligii runta la sheegaya waa laga tegey, run waa dhamaatay. Adduunka kan ugu beenta badana lagu jecel yahay.
Waa qurux kudhiil oo kale inbuu kuusoo fadhiisanaa, aduu ku wacdinaa. Qofaad jeceshahay meesha kuma jira maya miyaa taageeraha garanay.
Annagana waa ku taageernaa walaalkay, aadaan ku taageernaa.
Qalbikaa waa ku jeclaa adiga.
Maxaa ku fala waxan?
Idrisle.
Family caanooda waaye.
Idrisle, stress nagu reedin adoo Afrika bila stressa joogtahay.
Hadda waxaa waaye horta fanka maaha fanka dadkaa qabyaaladaynaya mooy. Fanka mararka qaar maaragta dhadhan waxaa u yeela challenge yar, isxifaaltan kululeysan.
War anisow reaction ma bixiyo waraa.
Ha.
Wallaahi aan qofna u jirin, qofna ka soo horjeedin, waa raaxaystaa le. Qofka kale raabarkan inuu raaxaysto baa la rabaa. Muhiimad waa intaa mogta. Ani qof aan necbay ma jiro mogta. Markaa sida aan reactionka ugu raaxaysanno, fanaaniintuna ugu raaxaystaan heesta ay qaadayaan. That's all.
Lil Baliil inoo soo qabo.
Walaalkay Liil Baliil, Liil Baliil oo ujeeday waa daatii xanaaqay dhahay qabyaalada la iska dhaafo. Dad Sheekh Mustafi umal kari waaye maaragtaa walaalkay inaa kartay adiga. Sheekh Mustafi umal intay u wacdinayeen qabyaalada waa qurun dhahayeen, waa daaleen.
Inoo soo qabo qor.
Laakiin qurux.
Ani guurdoonaan ahay, nin caanaa raba inaan gursado, lacag waa haystaa, ma garanaysa? Nin caanaha laysoo raadiyo. Weligay nin caana ma gub lama sheekaysan.
Oo kii hore maxaa ku dhacay? Kii hore maxaa ku dhacay? Kii hore?
Dad sanka ka hadlaya u tirso maaha.
Bismillah, sanka maa tiraahdaa? Waa caloosha laga hadlaa meesha, caloosha.
Dhiishiibay culaysaa
Hadda daya waxyar waxyaraa kutusinaa walaalkay. Hadda fiiriya.
Waraa heesta Lil Baliil baa kuu qaadanaa, dhegeyso.
Waxyaraa kutusinaa, fiiriya. Qabyaalada iyo soomaalinimada qofkii saraysa aan hadda ku tusinaa, fiiriya. Calanka Soomaaliya gubanayo iyo reerkaada gubanayo, kaa jeceshahay? Hadda waxyaraa ku tusinaa qabyaalada heerka naga marayso.
Maxaa dhahday?
Calanka Soomaaliya gubanayo koobiya iyo reerkaada gubanayo, kaa jeceshahay?
Hay.
Ee calanka Soomaali waay, bina waxa waay reerkaada waay. Waxyaran ku tusinaa qabyaalada heerkay naga marayso xeer.
Mid kalaa samaysanaynayo ma reerka gubanaya daran, fahanti?
Haddaa ku tusinaa mida day boolig intaa gaari feeri saaxiibo kuma tigna wada biiwa.
Dirisla Cabdi su'aalo weydiiye xeeto Quruxiile su'aalo wuxuu weydiiyey Axmed Kaafi eke famil uu gubanaya iyo calankaaga uu gubanaya, tee jeclaa laheyd? Dee calanku waa maro, familkuna waa dad nool.
Yaa.
Markaan ka hadlayo waa calanka familigaada, reerkaada uu leeyahay, ma aha shaksiyadda.
Ah, no, calanka Soomaaliya ka hadashay.
Maya, mada
Hadda ma ku dhuftaa? Hadda ma ku dhuftaa, Lil Baliil?
Maya, qurux kudhiigle, calanku waa maro, reerkuna waa dad. Ee waxaa dhahdaa calanka reerkaaga iyo calanka Soomaaliya uu gubanaya kee badbaadin lahayd?
Taasaan ka
Ah, no, saas maa dhihin.
Ha, calanka calanka Soomaaliya
Maya, aniga afkayga qaldamay. Yani waxaan ka waday calankaa ka waday, anaga hadalkayga qaldamay. Hadal qofna si u fahmay.
Ah.
Calankaa maka hadlaya calanka reer walba calan uu leeyahay, moogta waa la abdayda la noqdee.
Ah.
Hadda
Wallahi.
Boolka hadda haddaan tuuro hope 99.
Guys, Guys, horta aniga waa inka degaa, laakiin meesha waxaa ka faa'iidaysanaa Dirisla Cabdi. Waxaa rabaa inaan oo saaxiib waa ku taageeraa 100%, fahamta? Ah.
Quula boy, quula boy.
Qurux ku dhiigle.
Taageeri jirnay ka hor inta aadina taageerin.
Ah, qurux ku dhiigle, adigana waa ku taageeraa, saaxiib, no.
Maasha Allah, thank you. Soo kala saaro aniga dhiiqa jirin walaalow, dhiiqoo noqday.
Idris lagu badanaa.
Waxa waa social media, wax walba waa kaftan iyo madadaalo.
Maya, maya. Walba dhiiqaataa galaya meelaha ogaan ku galaa inta maaha.
Bilaash kuma galaya baa leedahay, bilaash ma jirtaa.
Bilaash bilaash ku galaya.
Laakiin fiiriya no, aniga midigiisaan saara. Big Moha ma fanaan ba? Ma arag weligiiba.
Usha hadday igu dhacaysa xayeysiintanaa socoto, laakiin
Maxay dhahday? Hadal weynay soo tuurtee, ku celi hadalka.
Ani wallaahi ma garanayo daacad. Big Moha ma fanaan ba, ma rapper ba, muxuu yahay? Weligii ma arag.
Anaa kuu sheegay, waa ninka yidhahda wazaa wazaa abnibni wazaa, waa ninkaas.
Bas maxaa waaye markaa? Bas wallahi ani waa iga daacad, warna uma hayo Inuu fanaan yahay in kale.
Cabdikaabo. Isku galin joog gabaray gabaray.
Ayuwa, waa iska ilaaliya dooqada, laakiin wallahi daacad bay
Leefka markaa ka baxda YouTube-ka gal, Big Moha ku qoran, fahanta? Wixii kuu soo baxo arag marka.
Waa is hayaa, jawiga ma fiicna, ashmaa magaalka. Markaan oo kale annaga markaan annaga shacabaa qaaday. Ma isdhihi kartaa fanka labadan beri dadkaaba dhadhan usiis yeelaya?
Maya, way fiican tahay, way fiican tahay. Barnaamijka hadda wuu fiican yahay, ma fahanta?
Waraa, ma taqaanaa qurux?
Fiiri, ani fanaanadan soo noqon rabaa hadda.
Ya.
Iyo Tupac Shakur, Tupac Shakur iyo Biggie ma taqaanaa?
Dig iyo haa, weligood heestiisa la qaaday, waa dhinteen le.
Ah, labadaas diss track isku sameeyeen, moogtahay? Diss track ma taqaanaa?
Diss track ereyga waa kala bax miya?
May, adoo Ingiriiska jooga diss track garanayn miyaa?
Maya, ana ereyada aqoonta lagu isticmaalo ma ka tahay.
Ah, eeg, manaha niyo af Soomaali maxaa lagu dhahaa waxaas? Waxa af Soomaali kuma garanay aniga.
Fursadda si Google aan ku baaro.
Macnaha aduu heese iska sameeyeen, markaa heese isku karbaasheen, waa wax iska normal ah. Marka waxaan la iska
Challenge daadiga, challenge aan fahmaya.
No, challenge ma waxaas. Adi ha iska dhinaano, way isku caayeen ama way isku challenge gareeyeen ama way isku karbaasheen aan idhaahno, ama way isla xifaaltameen.
Wallahi Big E, Big E, ma aragta Big E, Big E.
Marka waxa waa iska normal, waa iska normal, dadku waa iska raaxaystaan qofkii.
Fiiri no, heesihiisa may dhegaysiin kartaa?
Big E waa ku dhegaysiin, haddaan ku daaraa.
Aa, waa inaan karta laga yaabo.
Heeska aan ugu jeclay heestiisa ma ku daaraa, waa tan.
Ku dhiiglay iyo waa idin salaamay. Dirisla Cabdi, youtuberka weynna waa salaamay.
Boqortooy, soo dhawow. Marka aga kacnaa meesha mise waa iska fadhiisanayna?
Salaam Adigana sidoo kale.
Waanu kaa qaadnay, Lil Baliil, soo dhawo boqortooyo.
Meel soo dhawow walaalkay, see tahay?
Quula boy, soo dhawow.
Ah, Dirisla Cabdi, waa ku salaamay adigana. Thank you, brother, thank you.
Inaad noo wacdiso oo nala joogtid intii dhiman dadka.
Laga xadiistaa rabnino.
Intii kugu hartay, Liil Baliil, intii inaa ku faarajisay rabaa daata adoo qiiroonaya.
Liil Bali ma xadiisaye, Liil Bali xadiis min maaye, wax kale u sheegtina.
Hadda kabacdi Lil Baliil waa laga bedel rabaa, ma fahantay?
Waa idiin soo laabanaa, noocashaa soo gadana.